Inaan ka cabsanayn cidna, axad adduunkan ku nool aan ka cabsanayn, haweeney ha ahaato ama nin ha ahaato. Kii khaldanna waa khaldan tahay baa leeyahay. Ahaan baad u khaldan tahay, diin ahaan baad u khaldan tahay, caqli ahaan baad u khaldan tahay, dhaqan ahaan baad u khaldan tahay.
Guurka afar.
Guurka afarta miya? Ya salaam, guurka afarta haween.
Waa la guursadaa, guursado.
Waa iska guurso, waa iska dhamaysa, iska baabi'i, cun cun buu awogii shalaad 40 buu guursa awogii.
Haye.
Maxaa iga cabay agdhig uu leeyahay awowgaa muxuu ahaa adeer maxaa awowga xataa awowga ku dhaama, xataa maskax buu haya marka qaar awowga dhaaf.
Ustaad, weydiinaya ninka aan hal ucad ama hal waajibkii uu hasha waajibaadkii ama xuquuqda ay ku lahayd aan kasoo bixi karin, haddana ku haminaya mid labaad, mid saddexaad, mid afaraad.
Ah Anaa baa arkay balaal mid ay yimaaday sakaraad waxba la joog.
Ninka maxay maaragtay, ma u bannaan tahay inuu afar?
Xaaraam, xaaraam. Horta sideeda afarta la guursanayo waa sunnana ma ahan, waajib ma aha. Sunnana ma ahan, waajib ma aha, waa iska mubaax.
Muhiimaddu waa un mid loo cadaalad falay.
Hadda shaa soo ma hadda shaa soo ma kan intan soo ma hadda kii aan hor cabiyo, keebaan hor cabiyo ma kan kee ma waajib mise waa sunno?
Aywa, aywa.
Midkaan raba cabiya soo ma hata waa afartan agada guursa been baad u sheegaysaa.
Waa maya, midkaad waxaa.
Sunnana ma ahan, waajibna ma ahan, waa iska mubaax. Ciddii kari karta maskax ahaan iyo maal ahaan iyo maadi ahaan u kari karta bas, cidda kale waa ka xiranta.
Zamanka joogo marka.
Saasuu badan yahay, khaaintii u badan yahay, wallahi saasuu badan yahay.
Wallahi.
Afar ii baneeyo kule meesha la taagay waxaaba dhacdayba. War afarta ilaa horta midda kale, aayadda afarta suuratu nisaa waxay ka hadlaysaa dhaqan jaahiliyada jiri jiray oo muxuu ahaa? Waxay ahayd gabadha agoonta hadday dhimato oo xoolo badan ka dhimato oo aabbahood oo tago, way guursanayaan gabadha ayagoo xoolaha raba bas. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, war agoontaan saa haddaad u guursan iska ilaaliya waxay kala guursadayna war. Ilahina wuxuu leeyahay, maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaac. Wuxuu leeyahay waxay idin wanaag, waxaa ku wanaagsan maba fahmaysa ragga wixii wanaagsan maba garanayaanba. Fircoon weeye maba wanaagsan tahay kala sooma noocaasa jira sooma. Midda kale, waxaa dhacday afarta haween, afarta haween bay ku leeyihin, afar haween bay garanaya, afar haween bay ku leeyihin, afar haween bay ku leeyihin, afar haween bay garanaya.
Ha, haye.
Midda kale, haweeneyda hadday markaa isguursanaysaan, u fiirsada hadalkan, ogaada, ogaada, ogaada. Hadday haweeneyda marka koowaad isguursanaysaan ku dhahdo, islaan ma iga guursanaysaa?
Maxamed kaale. Haye.
Islaan ma ila guursanaysaa hadday ku dhahdo, fiiri, gabar baad guursanaysaa, u fiirsa, dadka dhan waa maqlayaan. Haddaad tirahda gabar baad isguursanaysaan, gabadhaa isguursanaysaan hadday ku tiraahda meherkaygu waxa waaye inaad ila guursan, ka warraba.
Ilinku waxay soo laabo.
Gabar baa isguursanaysa, islaan isguursanaysaan, waxay ku tiri meherkaygu waxa weeye inaanan naa kale ila guursan. Waxay ku tiri haddaad naa kale ila guursato waa furana, saasaan ku furana. U fiirsada hadalka, u fiirsada ragga, u fiirsada kan naxoo nafta waa u fiirsada. Hadday gabadhu ku tiraahdo oo ku shardido markaa isguursanaysaan, aniga haddaad ogow naag kale ila guursatid tab saasaan ku furan, shardiga meela gasta ku tiraahdo oo tirahdo haa, ilaa nin waan garanaya markuu baahan yahay wax kastoo iska yeelaya mogta, wax kasta diyaa xayawaan waa lo caadi idow dareeraw. Haddaad tirahdo haa waan yeelay hee, oo hadhow aa ka daba guursatid, saasay ku furan tahay. Wabilaahi tawfiiq, sabir iyo iimaan allaasi, saasay ku furan tahay. Wadaadkaa reebaysa keen halka keen. Rasuulkeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shuruudda aad gashaan kuwa ugu muhiimsan ee ugu xaqnimo badan in aad oofisaan waxa weeye midka farjiga islaantaada aad ku xalsatay. Maxaad ku xalaalsatay? Inaad naa kale la guursanayn. Kadibna waa la guursatay, saasay ku furanta. Waa furanta, talaaq, way furan tahay. Ha, way furan tahay haddaad la guursato, haddaad shardiga wada gasheen. Ha, cidda rabtaan anigii keena iyo wixii muran maaragtay gala, anaa idiin sheegaya runta, xaqiiqada anaa idiin sheegay, xaqiiqada la idinka qiya oo been ah. War xaqiiqadu maba qorsoonayn marka hore, way qornayd, way waan gashanay, laakiin maxaan fahmay luqadda ku hadalnana luqa Soomaaliya la yihahdaa. Sharcigeenna iyo diinteennana waxay ku diiwaan gashan tahay waa luqa alcarabiya. Thaqaafada islaamka oo dhan iyo taariikhda muslimiinta iyo dhacdooyinka wanaagsanaa waxay ku diiwaan gashan yihiin waxa weeye waa thaqaafada luqa alcarabiya. Annagana Soomaaliya baan ku hadlanaa, marka jaahiliin baa ka nahay. Afarta taqaanana way naga qariyaan ayagoo dana gooniya fiirsanay. Laakiin anaa idiin soo qofaya, anaa idiin soo qofaya, idiin aqaan dumarow, anaa idiin aqaan, anaa idiin soo qofaya.
Anaa saacad kasta erayada soo qortay ila soco insha Allah. Insha mawaadiic kala duwan oo arrimahan ku saabsan aan soo bandhigi doona insha Allahu tacala. Shukaansiga waa ka hadli doonaa, wuu soo socdaa barnaamijkiisa insha Allah. Xaaraamiga ee sanadkan raggu ay dumarka ku qaldaan anaa idin soo bandhigi doona, wax badan baa idin soo bandhigi doona insha Allahu tacala. Diinteena Islaamka luqaday ku qoran tahay kuma hadalno, intana ma naqaan. Maxaan ka fahansanaa marka? Maxaa ka fahansani? Muslim baa oo keliya oo keliya oo keliya oo keliya oo keliya oo keliya, muslim keliya iska nahay bas, muslim bas, diintiisa jecel, qur-aankiisa bartay. Laakiin dhuuxa ku jira ku qoran yihiin baa aqoon soma. Marka luqadii anaa idiin aqaan, anaa idiin aqaan. Waxaan u bartayna waxa weeye waa inaad dadka duman ugu gargaaro diinta iyo cilmigaas. Saasaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi, anigu waxaan idin leeyahay walaalayaal, runtaan ka hadlaya. Ilaah baan ku dhaartay hal iga hayn, Ilaah baan ku dhaartay macbuudka isaga hayn, ma iga hayn, see iga taayar macaane. Waxa weeye waxay gubayaan soo saaraya. War marmar waa isceliya, xadhaa caawa iska daa, habeen dambe iska daa, layfa geli, laakiin mas waxay gubayaan soo saaraya macaan. Maxaa haa walaal.
Ustaad, weydiinaya, dadka qaarkood waxay u haystaan ragga dhan inaad ka hadlaysid.
Maya, qof horta fiican
Hadda waxay soo qoraysaa gabadha soo qoraysaa ragga dhan ma wada xumo.
ha Ilaah haddii mid wanaagsan Ilaahay ku siiyey kuu barakee, kuna dheg, ha iska sii dayn, hayaa ducayso, halkaa ku dhiji, halkaa khilaafkana iska daa. Laakiin anigu ka hadlay horta mid fiican, qof fiican sideeda baabka nuguma jiraba, ha soo qaadan qof fiican, halkaa iska dhig, waa naga baxsan yahayba. Kuwa xun baan ka hadlaynaa, una badan, way u badan, way u badan, way u badan yihiin. Rag fiican way jiraan, laakiin xumaan bay u bateen. Kuwooda fiicnaanta muujinaya isbedelaya. Islaan waxay ku tiri, nin baa isguursanay, waa isjeclay, jacayl wanaagsan, laakiin cadaabu jacaylka markaa isguursan noqo isbedelay. Runtaa kuu sheegaya, ragga intooda badan markay ku jecel, markay ku helaan jacaylkooda hoos buu dhacaa, baynamaa dumarku kor usii siyaado. Baynamaa dumarku kor usii siyaado. Dumarka afar hal xadiis baan soo xasuusta, bal u fiirsada. Haddii dumarka badan ee la guursanayo qofkii ka soo baxayn uu iska samaynaya ay u fiican tahay, Nebi Maxamed baa gabadhiisa Faatima in lala guursado yeeli lahaa. Waryaaya, Nebi Maxamed wuxuu maqlay, Nebi Maxamed wuxuu maqlay Cali bin Abi Taalib oo daydayaya gabadhii Abujahal u dhalay oo muslimada, gabadh Abujahalka aad taqaaneen gabaruu dhalay Cali bin Abi Taalib oo raadinaya oo shukaansanaya ayuu Nebi Maxamed dhegta ka maqlay. Loo soo sheegay. Yaa usoo sheegay? Faatima. Faatima Nebi Maxamed baa dhalay, gabadhiisii waaye, Cali baa qaba. Faatima iyadoo ooyeysa oo murugaysan bay rasuulka Ilahay u imaatay. Markaas waxay tihi, nebiga aabbahayow, nebiga Ilaahayow, Cali inuu ila guursado ayuu doonayaa. Masayrku maaha wax dumarka Soomaaliya waa masayr badan yihiin, meel laga gala. War masayrku waa dabci Ilaahay ku abuuray, adigu kama saari kartid. Ee ma fahmaysid, doqon baad, adaa bateri low baad garaacaysaa. Waa ku charge garaynaya, aan idin charge garaynaya, waxaan idin ku charge garaynaya waxaa dha marka waxay Nabi Maxamed intuu baxay Muuse oran Nabi Maxamed sala Allahu alay. War u fiirsada odayaasha Soomaaliyeed oo gabdhahooda iibsanayo, gabdhahooda gadanayo, guuraysa raban ku qasbay, u fiirsada. Nabi Maxamed Muuse oran sala Allahu calayhi wasalam, ayaan orod meel fadhiisa, gabadhaydii baa tahay, orod nin aad ka soo qaylinaysa ma rabe, orod meel iga fadhiiso, ninka Ilaahay laba iyo saddex iyo afar ila baneeyey, orod meel iga fadhiisan miyuu dhahay? Ma dhihin. Sida kuwa xunka ay isticmaalayaan tubaakada iyo qaadka cunaya ma dhihin. Ee muxuu yidhi? Cali buu raadiyey rasuulku, rasuulka Ilaahay wey, waa Nabi Maxamed, wax waa Nabi Maxamed ma aha adeer macaan iyo wadaad ma aha, waa Nabi Maxamed iyo nin Soomaali. Nabi Maxamed wuxuu raadiyey Cali buu raadiyey. Cali buu tagay, Cali kaale buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay oo arrin lasoo gaartay gabadhii Abujahl inaad raadinayso, doondoonaysa. Suu yidhi, haa nacam rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Ila been ma sheegay, ilaana waa dad ahlu iimaan, ahlu yaqiin way, ahlu sidq way. Hadduu laakiin ninka Soomaaliya ahaan lahaa, maya maya maya, habaay gabadhaas ay ugu filan bas buu dhihi lahaa. Hadda isagoo wata waay, been badana oo khayaano badana oo wax isdabamaris badana oo tuuga raggu. Hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, muxuu samayn lahaa? Wuxuu samayn lahaa, maya wallahi baana doonay adiga gabadheeda, gabadhaas aan qaba mooyane cid kale maba jecliba, cid kale ima deeqda u dhihi lahaa, soo maha? Wallahi cid wax kale ma dhihi. Cali waa iska qabtay, wuxuu yidhi, haa rasuulka Ilaahi, waan doondoonaya. Nebigu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, Faatima waa qayb aniga iga mid ah. Bukhaari anta orda soo barta. Faatima waa qayb aniga iga mid ah, waxa dhibaya waa dhibaya, waxay jeclaysantana waan jecla, ee imaa inaad ayada qabtid ama inaad furtid oo gabadha Abujahal guursatid. Waa Nabi Maxamed, u fiirsada. Oo nabigu muxuu ka soo horjeedaa? Naagaa badan la guursado. Haya, bal u fiirsada imaadeen, waa xadiis saxiixa muttafaqun calayhi way. Bidaarka Soomaaliya ma duri karo. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed, in gabadhayda waa bidca, bidcatun mini, waa qayb aniga iga mid ah, Waxa dhibaya aa dhiba, way dhibaya. Gabadhaada u danqa, odayahow, waalidow, gabadhaada u danqo, wiilka ka hormari. War gabadhaan ceeb u raadinaa, war gabadha xataa sina ku dhacdo ayadaan ceebayna, wacal bay dhashay, asagii wacalka ku taagan yahay lama hadlayo. War gabadhaanu ceeb saarnaa anaga, war gabdhaha ceebta ma ka daynaynaa mise caynka iyo baydaa idiin jiraa? Caynka iyo baydaa idiin jiraa, wax kale ma taqaanaa, lianna dhaqan xun kusoo korteen, dhaqan xun baa kusoo korteen, dhaqan xun oo dullayaa kusoo korteen. Wallaahi billaah, awey hooyada iyo aabbaha, awey. War aabba kastoo gabadhaada u nax, gabadhaada waxa dhibaya waa inaad xataa hadday ninka qaba kaaga soo dacwoto tiraada aabba ninka uu ila guursan rabaa, waa inaad hor istaagi karto, awood yeelan karto, nin tahay ama walaalkaa wariya walaasha aad hor istaagi karto. Wariya, war maxaa waxaan duligaa naya orad Ilahay afar buu baneeyey naya aamus naag tahay la qabee madaa ninka ama ninka jeebkiisa ka warqabta. Ha, war kuwaas waaba kuwo wanaagsan oo wax ka soo bixi karaya xagga caqli iyo cadaaladaane. Kuwan cadaaladna ma hayaan, maalna ma hayaan, waada fuqaro, qalbigay faqiirra ka yihiin, adduunyadana faqiirray ka yihiin. Waxaa haween badan ku xambaaray nin xoogaa haysta markay guursadaan inay lacagta ka dhameeyaan alaab kale ku mashquul siduu naagta guursan, leanna way og yihiin markuu xoogaa shilin haysto inuu dareemo kale ku kacayo, naagaha o dhan adduunka inuu soo qabsado jeclaanayo. Cali Tantaawi, Ilaahay u naxariistee, alqaadi asheikh Cali Tantaawi, in badan waa garanaysaan, Suuriya u dhashay, qaadi buu ahaan jiray raxmatullahi caleyh, arrimaha bulshada ka hadla, orda kutubtiisii buugaagta. Cali Tantaawi wuxuu yidhi raggu sidoo waxa weeye buu yidhi dumar bay ka qaadaan. Oo maxaa loo jeedaa? Ninka hadduu hal naag guursado iimaankaabaa Ilahay kasii qaaday, hadduu saxnay uu si mid kale u raadinaya naagaha iyo Soomaalida o dhan inuu wada maru jeclaanaya, Baqdaad, Suuriya, naagaha joog inuu wada maru jeclaanaya, oon buuba qaaday oon. War maaye, war qof walba niyadda wuxuu ka sheekaysta ka sheega waay. Maanta haddaad istiraahdood aamintid waa xanuunsanta, waa xanuunsanta. Haddaad aamintid waa caafimaad qabta, waa caafimaad qabtaa. Waxaa niyadaada ku sheekaysid ah. Haddaad aaminsan tahay xaaskaada guriga kuu joogta, war way ku qayilaan naagaha, way ku qayilaan, qaadkay wada cunayaan. Waxa arkay waay, qaadkay cunayaan. Gabadhiisii ama islaantiisii gurigay joogtaa, dharkay u dhaqaysaa, haddii alla ku ron yahay carruurtii ya. War maxaan dhahaa inaad macaan oo ku dulqayilaya laba qayl waa marqaamaya. Waryaa mindi xuntahay hadda miskiin waaye, gurigeedii bay joogtaa, gurigeedii dharkay iska dhaqanaysaa, asagii dharka u feeranaysaa, carruurtiisi u haysaa, wuu ku dulqaylaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaad saana samayn naagtaydu ay ga furan tahay, waa furaya. Ayadoo ku dulqa. War maxaa furninka keenay ugu dulqaylaysaa gabadhaada? Maxaa furninka keenay? War furninku ma waxaad qabta wax ciyaara? Walidaalika xadiis waxaa kusoo aroortay, walow dacfi baa ku jire, abqadu alxalaali ila Allah, Ilaahay xalaasha tan ugu necb yahay waa furniin. Maca dalika asagoo la baneeyey haddana waa adag, waa meel lagu kala bixi waaya loogu talagalay. Laakiin furniinku waa heshiis, heshiiskaasoo jabin uusan ka dambayn. Laakiin adigu intaa qaad soo fariisaad leedahay wallaahi bilaahi naagtada iga furanta haddaanan qaadka caawa dhamaysan, maxaa ugu dulqaynaysaa miskiinta maskiintiisa? Xadda miskiintaas dharkay dhaqanaysa maskiintiisa macaa nin xuquuqda haweenka maa fahano, dareenka haweenka maa fahano, dareenka haweenka maa fahano. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Faatima ama Faatimaad qabaysaa ama gabadha Abujahal baad guursanaysaa. Cali wuxuu haye nabiga Ilaahay, haye waa ka sulay, Faatimaan qabaya. Siduu Faatima ku qabay sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhu. Soo ma aragta? War gabadhaada marka annaga meeshaan gabadheena difaaci lahay oo gabadhaada difaaci lahayd oo guurkeeda iyo ninka wuxuu ku hayaa ka difaaci lahayd, aad bay iibsanaysaa oo lacag siisanaysaa, oo mid Maraykan ka yimaado ciro leh oo baraf soo cireeyey oo wuxuu iskaga daadiyo raadinayaad siinaysaa, lacag ka qaadanaysaa, kuu sheegay. War masiibo waay. Maxaa weliga loo sameeyey? Weliga maxaa loo sameeyey walaal? Ya weliga maxaa loo sameeyey? Weliga waxaa loo sameeyey si gabadha u difaaco. Gabadha xumaan kuma aha. Weliga waxaa loo sameeyey waxa weeye gabadhaasi dhibka uga imaada ninkaas inuu weligu ka difaaco la ogyahay. Laakiin weligow haddaa adigu imtixaan noqoto, bridge aan la dhaafi karin noqoto, lacagiisii inta haddaad ashig wallaada ku kaadinay wallaada ka faynay haddaad noqotay kawar soo isqodbasaraysan mayaan, soo gabadhii la dullayn mayo, soo gabadhii weli la-aanta la meersada la uurayn mayo, hadhowna uurka lagu inkiri mayo ama looga tegayo ama looga safrayo. Haddaa laakiin adiga markii lagaa soo doonay, war qof walba guur buu rabaa, war gabadhu guur bay rabtaa oo xalaalay rabtaa, guur bay ka fakaraysaa wanaag. Xumaanta waxaa ku ridaya waxa weeye ragga beenta u sheegaya iyo waalidkooda xudii ay ku guursan lahayn ka xiray ama adkeeyey. Marka fariintaan u diraya waxa weeye waalid kasta oo gabar dhalay ama dhali doona oo filaya, Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay, gabadhaa miskiin wey, iska ilaali. Gabadha janaa lagu tagaa ama naaraa lagu tagaa, labadaas wey, waa xisaab. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalam wuxuu hal laba gabdhood qofkii koriyo oo bilo tarbiyeeyo wanaajiya, wuxuu rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam janna difaac uga noqonaya. Rasuulka waa la weydiiyey 3, 4, 5 haa.
Gabar kale waxay weydiisay rasuulka, haddaa hal gabar dhale ka war, taasna waa lamid, naartay kaa difaacaysa. Gabadha wataasaa barakay ku jirtaa. War orda soo orda aan akhriya aan daa la kuuraya axaadiista. Ma arkaystaan axaadiis ka hadlaysa wiilasha oo gaari kara kuwa gabdhaha ka hadlay? Gabdhaha kuwa tuug wey, wiilku markuu weynaado kabuu kaa xadayaaba ama balaayo kuusoo jiidaya, tuug buu noqonaya. Amaa gabadha xataa hadday xun tahay, xataa haddaysa xijaab wada, way kaa naxaysaa. Ayadaa lacagta kuusoo diraysa, ayadaa kaa naxaysa, ayada guriga gabar joogta waa wanaag. Laakiin guriga wiilal ku nool yihiin balkaalada askari iyo balaayo naxariistaan. Gabadha noocaas maxaad u iibsanaysaa marka walaal? Meel anfacaysa geli. Rasuulkeena Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi kitaabka Towraad ah waxaan ka akhriyey, Towraaddii Muuse la siiyey wey, waxaan ka akhriyey gabadhii qaan gaarta. U fiirsada, gabadhii qaan gaarta oo weligeeda uusan u guurin, guur xalaalana uusan u sahlin, sidaasna xumaan iyo zino ugu dhacda, dembigay samayso waalidkaiyo weligaa loo haystaa. Towraadda Ilaahay soo dejiyey, Nebi Muuse lagu soo dejiyey, sidaasaa ku qornayd buu Cumar ibn Khataab yidhi. Marka adiga waa ku gortamaysaa soo maa? Ama oday tabcaana oo xataa farxad iyo dareema aan siin karin oo noolaan jiray lixdamaadkii iyo kotomaadkii, kotomaadka dhaqanka la qoraa, noolaan jiray ayaad siinaysaa lacag daraaddeed. Wuxuu qaban kara maa, niyadduu ka jabinaya, niyad iyo dareen meel kastuu ka jabinaya. Saye, maxay gabadhaas samaynaysaa walaal? Maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa gabadhaas? Ilaahu rabbiyow soo celi maxkamad adag iyo dowlad adag Soomaaliya. Soomaaliya Allaha soo celiyo. Calankaasay naga qaybiyeen, way qaybiyeen, balaayo Allah u keenay, way qaybiyeen, 70 dowladood bay ka dhigeen say dumarka usii duleystaan wey, wax walba dumarka soo duleystaan way qaybiyeen. Away calankii Soomaaliya? Af xidigta Sooma aragtaan maxay matalaysaa? Shantii Soomaaliya matalaysaa. Soomaaliya meelay degan tahay, Etoobiya kuwii deganaa, Kenya kuwii deganaa, Jabuuti, Somaliland, koonfurtii Soomaaliya, lixda xidigay matalaya. Waagi Somaliland kaasaa la dhugan jiray. Calanka u istaaga, waa subax wanaagsana, calankana u istaaga. Ma jirta xaaraam saasay naagaha xantooda u dhegeysanaya. Ayagaama naaga naagow bay nimanka noqdeen. Nimankii calanka u halgami jiray, ee calankan ka shaqayn jiray, ee calankan difaaci jiray, ee calankan salaami jiray, u istaagi jiray, away naagahay xamanayaan maanta, dadka ka daba shaqaynaya, carruurtoodii bay dayaceen. Maxaa calan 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 mare, carruurtoodii naftoodii bay dayaceen, naftoodii bay baabiyeen, carruurtoodii eber ka dhigeen. Rasuulkeena muxuu yidhi? Kafaa bilmar'i ithman an yudayica can man yaquut. Dembi waxaa kuugu filanba qofkii kuugu dhawaaya ee biil kugu lahaa inaad dayacdi. Dembi intaasaa dembi kugu filanba wax. Laakiin annaga imise dembi ba haynaa dayacni, oo been, oo tuugo, oo khaa'in, oo dhilaysi, oo sibne, oo balaayo o dhan, dembiyaal badan waay. Inaad carruurtaadii dayacdid oo islaam ku furtid oo ku dayacdid dembi kugu filanba niyo, taasaa dembi kugu filan buu Nabi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam. War xaggee joognaa walaale? Xaggaan joognaa? Midda kale, carruurta noocaa kusoo ma waxaad ka rajaynaysaa baarinimo inay ku noqdaan? Baari inay ku noqdaan? Maya wallahi, iday kusoo raaysan, madaxay kaa bashaaqaya, madaxay kaa bashaaqaya. Bari ku aabaheen wuuna nacay, aabana deeriyo, maxaa ku falan? Adaa carruurta ku khasbayna kugu caasiyo. Hadha waa wadaad soo wacday, sheekho igu soo dacay, carruurtii baa igu caasiyowday. Aduu soo kama mas'uulaya tobaako cunyow. Maxaa wala u ceshan weyda gabdhahaada, wiilashaada u asturan weyda, u korsan weyda, oo aabba oo u dhex joogna, u dhex joogi weyda? Midda kale, xataa hadduu haweeneyda furo oo carruurta ka qaato, carruurta ku diraya. Warniyow Ilaahay, warniyow Ilaahay ma taanimayo. Ayadaa shay, war ayadaa u foolatay, war ayadaa u wallacday, war ayadaa gootay, war ayadaa ka fikri jirtay u diraysa. Hooyadiin hooyo ahan buu leeyahay. Carruurtii taxta colaad buu ku beeraya, colaad. Hadhow hooyo ma yaqaanaan, hooyo lagu diray, hooyo hooyo naciibkeeda lagu soo koriyay ilmaha yarka wakaasa ama wuu xadaya, saas uga daba wareegaya. Inta aragana kuwa gabdha, gabar carruur dhashay, carruurteeda korsanaysa oo uu ku biilayo, wuxuu raadinaya inuu ka qaato. Hooyadii buu diraya. Hooyadana xishoon mayso, dhihi mayso waa dumar, anna waana waxbaan dhali jiray, wiilkayga iyo iska daa carruurta haysata dhihi mayso. Maamadu wiilkayga carruurteeda soo kaxsanaya kule, oo adigu haween ma tiid miya? Haddii carruurta laga kaxsan lahaa ka waran, lagaa xadi lahaa, maxaa samayn lahaa? Ninkaada kaa xadi lahaa. Midkaan hadda aad u guurinaysa hadduu waagu yaraa laga xadi lahaa, lagu beeri lahaa nacaybka adiga ku necib yahay. War waa Ilaahay ma cabsanaysaan miya? War Ilaahay niyow, Ilaahay ka cabsada. Waalidow Ilaahay ka cabso, wadaan Allah kuu jira. Haddii kale waalidow Ilaahay ka cabso, rabbigaa ka cabso haddaa muslim saxa tahay oo ummadda Ilahay uga cabsada, Ilahay uga cabsada. Carruurtii buu ku diray, wuxuu leeyahay hooyada saas wey, qaar uu kala war inaadan macana haddaad xoole u haysid hooyadeed u daah. Sharcigu waa kuu ogyahay haddii islaanta guursato in carruurtaada hadday koreen lagu siiyo. Sharcigu waa kuu wax kuu ogaya, lakin waa inay carruur hooyadood loogama fiican boqolaal nin guursato. Iska daa, iskala noolaadee, waa hooye dugsigeeda ha guriya hadday caawa qadaan oo saa dhabta ugu qabtay, intaas ugu filan ba casho. Laakiin adi maxaa lagaa filayay? Shiirkaada waa dhimanayaanba, balaayaa qabtaan tobaankaad meelaha ku socon waaba ka maqan tahay. Maxay ku koraya? Ma u daysa hooyada?
u days, laakiin wuu raadinaya, wuu ka xadaya daf. Waa tuganimo, colaad. Guurka Soomaaliya markay isfuraan si waxay isula dhaqmaan, yani Rush iyo maaragtay NATO iyo maaragtay daa laga horiya waarsa iskula dhaqmaya. Acuudu billahi min ashaitaan. War iska daa, gabadh qabi jirtay, Ilaahay baa qoray inaad kala tagtaan, waa kala muraasatay, Ilahay intaas wada kali wada korsada. Hadday ninka guursatana Ilahay kuu barakeeyo bas. Maxaa walaalo hadda ninka ku dirin baa laga yaabaa wadiina anaa soo qabi jiray, xaaraan wey. War nimanku nimanka kuwa ilma adeerada iyo kuwa walaalaha waxay ku diraan xaasaska gabdho wiil nimankooda. Hadda waxaan arkay islaan loo furay nin oo mid kale in adeerkii ku diray, nin Maraykan jooga iyo gabar meeshaan degan oo Nairobi degan oo iska dhaqan oo iska miskiina oo wadaada. Ninkiiba lix u dhashay, toddoba, sideed meelahaas u dhashay, intay deganta wuu biilaa. Miday ninka ilma adeer yihiin baa intuu waca wuxuu yidhi: "Halo, waryaa, war ma ogid miya? War naagtaadu waa dhilo." Nimanku talantal guriga uga baxa. Ilaahay ku cadaa, maxaa reer burburis? Hadde ninkii waxaana hubsan mayo soo ma, waxaana hubsan mayo, waxaana hubsan saasaad samaysa soo maha, saasaad samaysa soo maha. War sultaan wax badan noolayda waxa miyaad ku aragtay? Xataa hubsan maysi. Ina bacda dhanni ithmun. War waa la sugtaa, warka waa la sugtaa. Saas waa iga furan tahay, saddexdaadi baa qabtaa, xaaraan yahay dhilada, weliga dhila ahaan jirtay, carruurta xataa inaan dhalin baa ka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wuu ku dir reerkiisa burburi, nin kalaa burburiyey soo ma. War nimanku reeraha dhisana iyagaa baabi'iya, kuwoodana wax uma hayaan, balaayay qabaan. War waxaana xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Waxaan xaggee laga abuur? Xaggee laga keenay? Gabdhowna waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada gabdhow, kuwa idan sukaasanaya shawradiina qaawanaa u dirinina. Waxaa dhacday waxa weeye social media waa miskiin, jacayl buu ku abuuriyahay. Gabadhu dareemayaasheeda hal mar baa la dafi karaa, waa la dafi karaa hal mar, wax yaroo lagu akhriyey, waqti yaroo la siiyaa ka farxin kara. Hadday murugaysanta, hadda wax yar waqti siisay, kelmooyin macaan kula hadashay, adduunka dhan waa hilmaamaysa adag mooyaane. Wuxuu leeyahay marka sawirkaada iisoo dir, adoo qaawan, adoo xabad qaawan, adoo naase qaawan, adoo time qaawan, iisoo dir. Sawiradan la isku diro, qofka suu arko kan kale waa caadi la isku diro, laakiin wax caadi oo edab lah. Laakiin sida naagtiisii oo kale ayuu leeyahay sawirada noocaasa iisoo dir, xataa bahalka laftigiisa ku sawiro iisoo dir buu leeyahay, suu eegayaan bal iska fiiriya. War wax dhacay wey, waxaan ka warramay adan macaane, wax dhacay wey. Afka ka haystan waxa weeye dee ku noolaada cili caro wey. Wuxuu dhacay marka gabadhii wuu baranaya: "Ii imow." "Haa baay ibora bibi seta, xaaladda ka war, xaggaad joogtaa?" "Gurigaygaan joogaa." "Imow." "Maya, wabo imaan karo wallahi, waa maqanaa, meel fogaan joogaa, hawl baan leeyahay." "Maya, maya, inay muxuu ka ma qabo, muxuu ka rabaa? Ilaahu naska yaa ceeb, ceebtana naso naska ka yaa." Muxuu ka rabaa? Wuxuu rabaa intay u imaato iska istiimiyo, iska baashaaliyo, iska nugnuugo, timaha ka furuuro, iska galo buu rabaa. Wax kale ma rabo. Muxuu rabaa? Iimaanka waxaasoo raadey wuxuu rabaa ogahay. Kadib maya, maya, wallaahi waa iimaan. Haddii kale sawiradaadii qaawan soo dirtay aan Facebooka soo dhigaa, ha waynaxay, haddaan ku imaanaa, haddaan ku imaanaa, hadda wala macaankayga waxaa iska soo goynaysa wax miskiin. Sawiradaada markaa iska diray ayagoo qaaqaawan. Hadda kor waxaa dhacday gabar Nairobi joogtay ayaa wiil waxay iska barteen Facebooka oo Maraykan jooga, barteen, heshiiyeen, wuu imaaday, kolley guursado, wuu Maraykan buu ku noqda. Maalinta gabar baynu u dhashay waagii dambe. Maalintii dambe isagoo Maraykan jooga ay Facebook wuxuu ku arkay islaantiisii oo qaawan oo tima qaawan, surweel jeemis qaban, oo nin islaameed sawir u saaran oo Facebook u saaran. Suu yidhi: "Hayaay, watan soo taydii maaha." Ya uu sii yidhi waayadii Allah soo waca, maxaa dhacday? Waxay tiri: "Macaan jirna hadda kor u dir waaye." Way ku dirayaan. Maya, maya, maanta u dirta waa furanta laakiin waa idaacada laga sidaayay. Gabar bay u dhashay, biil ma jiro, guri kirada laga soo celiyay. Waa loo Ilaahay warna wax xataa haddii gabdhaho lagu dir sugan maya, xataa gabadha way dambaabi kartaa, adaa Maraykanka ka aadan lacag soo mayso, waxa waa dhici kartaa, waa macquul, waa naad. Ilaahay wada xifdiyaa dhow. Soo adiga ka safarto ka nin baa difaaca rag oo dugaal u ah oo wada nolosha guurka lagu sheegay maahan sarfeefar ku nool yahay mid meel qaraabanaya. War waxay dhan ba sharafta ka qaadeen, sharafta Allah ka qaaday, waxaana sharafta ka qaadeen dadka, sharafta ka qaadeen, sharafta Allah ka qaaday. Maxaa dhacday? Fur nin reerkoodii, aabihiis, dadkoodii u dacwootay, waxba laga qabaa ninkii lambarkooda unba ka bedeshay, hagee leedahay Maraykan jooga. Sidii bay igu dumisay qisadaas. Macnaha maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa walaashay, sawir xun haddaad iska qaawan, ninku wuu haysanaya weligiis. Xataa haddaad guursatid, ninkaadan kalaa shaki ku dhalinaya, wuu soo bandhiga. Markuu ku maqlo inaad guursatid, wuu ku ceebaynaya. Xaasid wey ninku, saaxiriin wey ninku, shayaadiin iyo jiman wey nimanku, tuugo wey, tuugo dhashay oo kusoo fadeexaynaya. Waxba sawirkaadaa diri, kii ku yidhaha sawirkaada qaawan iyo aroos si xalaala igu aroos, qaawanaasha meehe, meel kastaan kugu kala qabanaya, xaaraan yo dheh. Laakiin Adagoo dee la koran yahay waxaan aaladahana bele keenay Facebooka, adoon kusugabay see ugu daraysa adoo murduxa murdux. Hadda waa murdux, hadda waa asay ku dhalatay, waa allow sah ee u diray soo haysan mayo. Weliba waxaana kuu sheegaya dhaqanka nimanka waxaa weeye, asagoo xataa hadduu asagu isku asturto, asagu haysto, maxaa kaa bilaa nimanka kale tusaya tan maaragta qoftan maaragta balaaya alla kuu keen, asaga waa sii fadaxaynaya qoftan maaragta midaan ha soo maaragta iyo ka waran midaan aya waree naase ku xiran khatar wey, laakiin naase ibr waay saaxiib kiiba ku diraya hadhow kusoo waca waa ku nacfa baalkaas sii faafinaya ogi waree khatar wey calool, laakiin waa calool adiga kaa calool wey, xaaraan baa tahay, tug baad adba caloosha intee laagta. War waxaan ceebtoodii maa ceeb kalaa la tus, ceebtoodii maa ceeb kalaa la tus, gabar kula tusay.
Acuudu billah.
Wallaahi imisa arkay meel shaa amqaaya laga cabiyo kuwa sawiro story gabdho qaaqaawan maaragta midda hadda is baranay sawirkan hadda isoo yaa Allah Allah, maxaa dumarka la qalayaa meel kasta lagu qalaya isa isogeyn. Yaa raxmaan, ceebta Allah astur, alla maxaa alla ceeb maxaa taagan, alla maxaa ceeb taagan wuu tusay oo taasa khatar wey midaan hadda is laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Sawiradaada marka ilaalso, sawiradaada ilaalso, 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 difaac. Anuu dumarka waxaan kula talinaya difaac xirta, difaac xirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waxaa laga yaabaa nin baan u baahanaa dareemaana qaaday. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, ragga qaarkood ee guursanaysaan waxa ee shahwada ku gudanaysaan waxaa lagu qaataa biyaha qacke saa u noolow meesha ku murin lahay. War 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 baktiga waa la xalaaliyay soo ma? Mar baktiga waa la xalaaliyay soo ma? Baktiga soo lama xalaalayn. Baktiga iyo eyga iyo doofaarka xaaraamta markay gaaja kuu qabato oo baahi kuu qabato soo lama cuno. Ilahay ma fasixin tabaaraka wa tacala si nafta loo badbaadiyo. War nimanka inta badan nimanka maanta jooga shahwada aad ku gudanaysid, wallaahi bilahi waxaa dhaantay inaada iska samirto. Maxay cunaan talow? Maxaa la siiyaa? Malmalcab shahwada kaa baabaaday, taasaa lagu qaata ilahay wajiga. Haddaa laba iyo saddex dhashan iyo afar dhashan, afartaada iyo saddexdaa iska korso si wanaagsan oo Ilaahay alla ka cabsiyo, diina ku korso, si ixsaan kuugu sameeya. Iska korso, iska korso, iska korso, iska ixtikaaf, adkaartaa iska qarso, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, adoo ku iska dhimanaysa. Maxaa nin iyo daba orod iyo wax ku nacay iyo waxaan qiimahaada garanay ku daba orsiyo horta sidaada? Maxaa wax niman wax aan qiimahaada garanaya dareemahaada maxaa ku daba dhigay isha? Ma adu waxaad u noshay ku gumaysto? Qaar waxay leeyihiin ereyada qaar ka gaabsan. Maxaa uga gaabsanaya? Waa ka gaabsan mayaan, waa soo bandhigaya adeer macaana, waa soo bandhigaya. Nabi Maxamed ba naag baa u timid, markaasa waxay tiri rasuulka Ilaahayow, Saxiix Bukhari dadkan diin ma yaqaanaan, waxay maqlayaan af Soomaaliga iyo af Soomaaliga Carabiga moogta. Nabi Maxamed naagaa u timaad, waxay tiri rasuulka Ilaahayow, nin baa i guursaday, nin baa i furay, saddexdaba ugu furay. Haye, saddex marka lagugu furo mogta, nin kale aan soo guursato waay, mid kale aan guursaday eber ka ah habeen ciil buu igu dilay, bahalku wato waa maro, waa maradaas jileec, bahalka farjigiisu waa maro bay tiri maro. Haddaba Nabi Maxamed Abubakar meesha jooga, war meesha in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, xaqa waa la ataynaya, waa la cataynaya, waa la sheegaya. War rasuulka Ilahi haween baa u imaan jira, rasuulka Ilaahayow caadada see ugu qubaystaa? Markaasuu dhihi jiray sidaa sidaa ugu qubayso. Markaasay dhihi see waxaa ma laana wax u fiirsada, u fiirsada, u fiirsada. Hadal baa idiin sheegaya, kuwa afxumada ka hadla dabcasar iyo kuwa kale burcadka ah, ogaada kuwaasi ayagaa ku fashilmay sariirta. Wallah ayagaa sariirta ku fashilmay. Marka afka uga macaansanaya, laanna hoos ma awoodeen, afka uga macaansanaya, inay ka sheekeeyaan bay uga macaansanaya, laanna xagga kale ma awoodaan mogta, niyadda ku dhisanaya.
Niyaddu ku dhisana
Taa marka nimaano
nin balaayo isaga dhigaya.
balaayo iskaga dhigaya, balaayo waxaana islama hayo, waa eber, waa tii ninka waxa u sheegtay. Marka dadku marka islaantu markay Nebi Maxamed leedahay rasuulka Ilahi caadada see u qubaystaa, see uu leeyahay da ka qubayso. Caaisha la joogto see Nebi Maxamed waxay rabtaa moogtahay halkaa ka inuu dhaho halkaa ka bilow, halkaa marada mari, saa u dhaq, farjiga loo tilmaamo moogtahay, ayadoo farji la tilmaamayo waxaa danteeda maba ahanba, say Ilaahay u caabudi lahay u tahaaro qaadan lahay bay ka hadlaysaa. Leanna dareemahan maba hayaba, ninna way haysataa, waxba kama maqna, Nebi Maxamed bay ag joogtaa, xumaan cidna ka fakeri mayso, ku samayn mayso. Laakiin kuwan maanta ka hadla, ka hadla, ayagaa sakarada waa ayagu mogta, haddii laga hadla mogta ayagaa babaaye isku waxbaxbaxayaan.
Kuwa wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay sheekhow dhaaf hala gumaystay annaga annagoo taagan oo akhyaar ah soomay naga tillaabsan.
Oka Ya salaam, oo akhyaar dhammaanta akhyaar baan sheeganayna, dhammaanta akhyaar sheeganayna.
Akhyaar yaa isaga
Waxaa la yidhi sidaad isku haysatay meehe, waa sida lagu haysto. Aniga akhyaaraan sheegana, kana akhyaar u sheegana, yaa laga akhyaar waar ayagu dhaw akhyaar. Fircawn haddii la yidhaha ka waran, wallahi waa khatar baana fiican, akhyaar baana adeer maca.
Gumaystu leeyahay. Maxaa keenaya ereygaa inuu isticmaalo inaadan macaan walaalkeen laa qaysa inuu ereygaa isticmaalo? Maxaa keenayso? Kalsooni darre haysata ma maxaa ka gumaysanaysa inaad macaan qof kuu dhalayso?
Hala gumaysto, hala gumaysta dhaaf.
Maxaa way kuu qeyleen meehe digsiga kugu dabagedinaysaa. Taasay ka cararayaan rag. Waxay aaminsan yihiin addoonsi wax la yidhahdo naag waya, naag waxay kusoo koreen naag way.
Qaar horta waxay u haystaan.
Rasuulkeena cali okay aan kugu dareen, rasuulkeena asagoo marti la joogto, saxaabo waaweyn, odayaal la joogaan, guriga Caashina joogo, Xafsa waxaa laga soo dhibay weel raashin ku jiro. Way kala maseen dumarka moogta wadda waa saxaabada Nabi Maxamed, waa oo Nabi Maxamed gurigiisii waay, maaha guriga Soomaalida sakaraasan. Waxaa dhacday markii guriga Xafsa cuntada laga keenay, saa Caaisha wartay, Caaisha waa maseyrtay, way isdaba martay, maskaxda way isdaba martay. Ninkii weelka waday saa haraatay ugu dhufatay weelkii saxanka waa hadda marti baa fadhida cuntada. Rasuulku muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Sidee ragga Soomaalida sameeyey? Nacallaa qaar waxay doofaarta dhashay nin horteed waa furan tahay, mee dib dambe igu soo noqon dhihi lahaa, way dhihi lahaayeen. Waa waxa meelaha jooga gumaysiga sheeg. Ee wuxuu yidhi intuu qoslay, hooyadiin waa masiirta, sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuulullaahi, cudran cudran cudaraan kuusoo dirayo, xaqaad noo fashay, waddadaa noo seexda maana qaaday. Hooyadiin waa maseyrta. Wuxuu soo qaaday cuntadii oo kala daaratay, weelkii oo jabay ayuu soo qabtay, isku dhejiyey, cuntadii uu kusoo riday, nimankii buu u keenay. Intii ciiddii intuu ka jajafay cunuu yidhi, hooyadiin waa masayrtay, ummuhaatu, hooyadiin waa masayrtay, iska cuna. Weelkiina xeero kale cusub guri Caasho ku jirto soo qaaday u geebay, tan weel baa lagu gudaa. Sidoo kale maskaxa maslaxa. Laakiin hadduu dhihi lahaa Xafsa, Caaisha xeeradaadii jabisay, astaqfirullah, cafu, raalli ahaada. Hadduu Nebi Maxamed wici lahaa Xafso oo dhihi lahaa Xafsaay, xeeradaadi Caaisha jajabisay, laakiin muxuu dhahaa? Hooyadiin waa masayrtay, weelkaana weelka wuu kala maslaxay, waxba ma sheegin. Laakiin nin Soomaali muxuu samayn lahaa? Naa tii xuntaan maanta ma aragtay, tii xuntaan kula qabay. War waxaa eragaysa macnaha fiiri, tii xuntaan kula qabay soo ma tii xuntaa haddaan kula qabay maanta nin bay rag bay ugu ceebees, waxaan fadaro wey, adiga gurigaada nimanka keenay ahay oo adiga cuntada ii karis, waxaan naag ma aha, baryahan waaba qaati baan ka taagan u dhihi lahaa. Yaa miskiin yaa war ragguna anigu waxaan aaminsan raggu maskaxna ma hayaan oo wax ku kala maamulaan, ragga ay dumarka ku kala maslaxeeyaan, maal iyo waxay ku awoodaan ama waxay cunayaan tubaako ku cunayaan, bal iyadaa
Qaar ba waxay u haystaanba gabdhaha soo guursado in haweeneyda uu usoo guursado inay dhar ku dhaqdo, ay raashin ku kariso oo keliya un maaragtay waxaa weye gogashaas uu macnaha wax asxaan iyo wanaag iska saarnaado,
ha oo iska saarnaado oo qof inay tahay ma aamina isaga lamid
asxaan iyo wanaag iyo wanaag falid iyo naxariis.
ma jirto.
Wajacala baynakum mawaddatan, maxaa laga dambeysay? Waraxma. Marka waxaad arkaysaa naxariis naxariis.
Raxmad mehe, cadaab wey hadda, cadaab guurkeena ceemba cadaab guurkeena.
Waxaad arkaysaa gabar soo guursatay, gabar soo guursatay oo guurka rabta inay guursato, haddana cabsi yani ay ku jirto.
Aad wax u sheegayaaba ha gagax
Maxay ka cabsanaysaa? Kii horo sidiisoo kale amuu noqdaa, kii musiibada ahay marka.
boqolaal saas wey. Hadda gabadhii labaad waxay leedahay nin dambaba iga xaam kan ilaahow iga soo, xataa waxaan ku yidhi kaama rabo adeer iska kayda xulme me islaama reeroodna waxaase gurigiisa tay. Nimanku way isxayeysiiyaan, markay guriga joogaanna waa doqomo dadkooda dayaca oo xaaskooda si xun oola hadla oo xaaskooda marka magaalada joogaan xaaska ka dhigayaan awliyaa ul amr, nimanka adduunka kale xukumaya, dadka kale maslaxa. Dibaddana waa nin qurux badan, gudahana waa nin qaabdarra ee guri mugdiyo. Nolosha aan badnaa adeer macaan, uurkeenna ha is waafaqayo, korkeenna munaafiqnimada iska dayn. Mid kale idiin sheegay naagaha ama cafna in la dhaho waa iska Soomaaliya. Soomaaliya waxay inuu koriyeen erayo qalafsan. Soomaaliya wax lagu kala saar annaga dhan baa dayacan. Soomaaliya wax lagu kala saar la garanayo luqal carabiga iyo luqadaha dunida markaad fiiriso qawaan leeyihiin, ereygan saanuu yahay, ereygan halkaan ku fiican yahay, saanuu yahay. Annaga waxaan oo dhan waa ku wada dhalan, waa iskaga halaaqayna waxa kala laana dowladdeena baabi'iyeen nidaam iyo waxa noo kala nidaamiyeen quluqadii iyo qawaaniin ma jiro. Dowlad kasoo dhashana way caayayaan, qabyaalad iyo diin ay magaceeda bedeleen bay uga hor imaanayaan, haddadaan bay mucaarad. War waxaan maxaan samaynaa adeer macaan? So in aan tubno tunno qacan la tago wa. Midda kale idiin sheegay, nimanku waxay aaminsan yihiin islaam marka lasoo gursan in cunto kale. Culummadu waxay isku hayaan islaanta waxaad u gursanaysaa inay cunto kuu karayso, ma waajib bay cunto kuu karayso, dhar kuu dhaqo, mase waa ixsaan macruuf? Intooda badan waxay aaminsan yihiin, kuwo badan waxay aaminsan yihiin in cuntada ay ku karinayso ay macruuf tahay, deeq iyo ixsaan, aysan waajib ku ahay. Halkaas inta lagu ay saartay dhigi kartaa adeer macaa ama naag kuu karaysa cuntada keensa ama aniga, laakiin macruuf suu guri wanaagsanaad u kari, laakiin waajib ma aha saad aaminsan yihiin. Waajib yacni salaad hadday ka tagto lamida ma Bal culammadu waxay ka hadlaan islaanta markaad guursatid inaa haweeney u adeegto khaadibad ama u shaqaysa waajiba. Culammadu way ka hadleen. Hadalka ugu dhexdhexaadka badan waxa weeye haddii gurigooda waagii joogi jirto loo adeegi jiray, adeegin islaan u adeegtaa u keenaysa. Haddii aan loo adeegi jirin waagii reerkooda joogtana okay waa saas Ibnu Qayim Aljawziya raxmatullahi. Laakiin madaahibtu kala duwan yihin. War waxaan waa laga hadlay, laakiin annagu ma naqaan thaqaafadeena. Waa idiin sheegay thaqaafa alcarabiya inta ku qoran tahay iyo cilmiga iyo culimmadii. Waxna culamada Soomaaliya intooda dee raggay ka mid yihiin, raggan ka mid ah. Xoogaa waxaan soo ururinaya xadiistii ka warramaysay dumarka xaqa lagu leeyahay iyo maaragtay dembiga. Markaasaa soo daldalaya, ma soo daldalaya, leanna raggan ka mid ah. Ilaahay ka cabsiga nagu yara.